Abtiyow, aynu magtiina kala qaadano, wixii dhacayna ka samiro, sida kalena aynu saana halkana way isdultuman yihin. Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin wax nolosha laysku dilay miyaan ahayn? Bal Habar Jecloy, Gaashaamana waad ka garoocinaysaa, Dhulqubarkayn iyo Qorulugudna waad ka birikinaasaysaa. Iskeen qabad, isu keen qabadsiiya. Ilay reer Yuusuf waa kan taagan Qorulugude, halkana ka garoocinaye, ma isu keen qabanaya maad u malaynaysaa? Maya wey. Colaad iyo nabad, Habar Jecloy, mid un baa laynooga baahan yahay: ama Etoobiya dheh, ama aabbaheed dheh, ama ayeydeed dheh. Halkaas nabad iyo colaad wax u dhexeeya anigu Habar Jeclo wallaahi ma garanayo. Idinkaa sheega wuxuu u dhexeeya. Malaa nidir, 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 nidir baa u dhexaysa. Idinkaa soo sheegi ya. Malaa nidir baa u dhaxayn doonta. Waayahay, markaa waxaan leeyahay, waryaa Soomaalay, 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 waxaan idin leeyahay saaka aan idiin sheegaya aan saakay soo geliya nimanyow, nimankaa Gaashaama jooga oo keliya baan la hadlayaa. Nimankaa Garxajis iyo Absamaan la hadlayaa. Ilaahay haddaa garanaysaan, haddaad islaama tihiin, weli may qiiqine sidii aad Gaashaamo iyo wax walba uga soo qaadi jirteen uga soo qaada. Inantan abtigo ay waan hadlayaa, way soo garaacaysaa. Fudaydkii Habar Jeclee lagu sheegayo gabadhana ka qaaday champion kow. Marka waxaan leeyahay saaka oo saaka nimayow soo geliyey, markaan hadlayo ilmaada rayaal iga daaya dee wareenka. Waayahay, markaa saaka waxaan leeyahay nimanyo islaamka ahi, waxaan idiin sheegayaa, Dhulbahantiya Habar Jeclow, idinkaan idinla hadlaya. Dhulbahanta waa isagu nabad buu u taagan yahay. Habar Jeclaan la hadlaya, Habar Jeclaan si wanaagsan oo sharaf lowla hadlaya saaka. Haddii in uun wax idinku hadheen oo in uun damiir aa leedihiin oo in uun aad degaankiinna iyo deriskiinna u xilanaysaan, halkaa iminka ay marayso ee aad nabadda ku qaadateen Gaashaamo, ta kalena isugu kaalay. Waa diideen. Allahuma ballaqtum, Allahu ma ballaqtum, ya Allahuma ballaqtum, Allahuma ballaqtum. Haddaad diiddaan nabad, idinka idin taalla. Habar Jeclo, idinka idin taalla ya.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Maalin wanaagsan abti, fiicantahay?
Waa fiicana, iska waran?
Khayr, alxamdulilah. Abtiya, waxaa tiri dadkan ma isku halba haddana ma kala laba?
Yaabnay, ma yaabtee?
Haa, way kala yihiin, waayo dhe.
Waaye.
Deegaankay ku kala yihiin.
Haye.
Horta Soomaalidu say uga biqin bay ajnabiga uga lama soco.
Waaye.
Mar waxaa jirtay, soo ma aha, Habar Jeclo magara qayb ka mida iyo Habar Yunis qayb ka mida, Sacad Yunis miyahay, meel isku dili jireen
Ceelaf Weyn, Ceelaf Weyn, Ceelaf Weyn.
Okay, how many times bay, how intee mar bay isdileen oo dhaarteen, kitaab gacanta saareen, haddana isku noqdeen?
Dee yaa tirin karayaa? 7 sannadood bay socotay, 7.
Okay, dee kitaabkii Ilaahay bay iyagoo dad muslima taaganaya way dhaarteen. Ilaahigii abuurtay kitaabkii uu soo dejiyey bay gacanta saareen, haddana intee mar bay dhaartii jebiyeen oo isdileen? Intii doonta ha jebiso.
The million million times.
Tan xaggan haa, sababtan aanu leeyahay deegaanka bay kala tahay. Deegaanka waxay u kala tahay xagga waxay ka baqayaan maadaama system kale ku jiraan, way baqayaan because de ciyaar marka jirto waa la xidhaya. Waxaa la yidhi waxa haddaa samayn weydaan xadhig baa, jeel baa la yidhi gelinaya. Way baqayaan marka cabsi ay bini aadamka cabsi ay bini aadam ka baqayaan.
Waa yaabtiyaa ku
Ha.
Wado.
Cabsi ay ka baqayaan systemka iyo dee Meesha deegaan Soomaaliya ha ahaado, system Soomaaliya ka jiro, laakiin yaa kor ka xukuma?
Amxaar.
Waxa korka ka xukuma baa systemkaas ku socda, kuma socdo Soomaalidan, ma ku socdo dee Soomaalidan kor baa laga xukumaa.
Waayahay, abtii dhegeyso, abtii ay dhegeyso.
Waa la amraa.
Abtii ay dhegeyso.
Ha.
Eeg, halkaa eriyadaa waxaa degaan kuu sheegaya ee Habar Jecle iyo Dhulbaante inay isku mid yihiin baan kuu sheegaya.
Sax.
Waxa degan Aadan Madoobe, waxa degan Samane, waxa degan reer Daahir oo reer Yuusufa hadeege. Halkana waxa degan hadeege Caligeri, Khaalid, maxaan ku dhahdaa, wadaadada Maxamed Muuse, Hagar ayaa degan. Dee dhegayso. Had kuwan Quruligu sii taagtaaganina waa Aadan Madoobe, Yeesuf, Samane, wixii de aynu ka hadlaynay.
Sax.
Kuwa halkan joogaana waa Caligerigii halkan, Hagarkii iyo Qaayadii iyo Khaalidkii iyo Wacays Aadankii iyo wixii weeye barkadkii.
Okay.
Markaa eeg, inay isku mid yihiin kuwa halkan taagtaagan ayaa xaggan ka yimi, ogow.
Dee waa sidaa wada ogahay, abti.
Marka inay Habar Jeclo Habar Jeclo tahay, Dhulbaantana Dhulbaanta yahay oo aanay laba kala ahayn uunbaan sheegaya anigu. Kuwa Qurulugud sii tumanee Habar Jeclo waa kuwan Gaashaamo ka garoocinaya. Marka inaan Gaashaamo ka garoociyo iyo inaan qori sutay isuma kay qabanayaan dee.
Hay abti, taa waynu ognahay dee, cid kama qarsoona. Aniga ujeedadeeda waxa weeye systemkii labadii qaybtan soo laba xuduudood ma aha dee, oo Soomaali weyn yihiin laakiin dhinac kale ku jiraan. Marka maanta marka la yidhahdo waxaa sameeya oo systemkii meeshan xaaraha hadda Etoobiya ka jiray meesha la yidhahdo waxaa mar dambe ha u noqonina, haddii ciddii mar dambe waxaa bilowda ama ku noqotona waa la xirxiraya ama waxaasaa lagu samaynaya. Iyo dhinaca kale waa labadii isla wixii oo xaggana jooga xaggana jooga. Taa waynu ognahay oo fahamsanahay. Anu taa kama hadlayo, anu waxaan ka hadlayaa systemkan ka hadlayaa. Labada qaybood baa dadkan laba nooc ka kala dhigay. Xaggana way baqayaan oo systemka Etoobiyaanka ka baqayaan, kama baqayaan systemka Soomaalida ka Etoobiya. Bad connection. Sababti khad meesha ma garanay, khadka iga xun meeshan areada joogo madi maqle. Marka xaggana qofkii hadla ee wanaag ka hadla waa laga daba hadlaya. Hadda Suudaan baad sheegaysa dhahayay hadlay, intaasoo qofaa ka daba hadashay. Marka nabad ma xidi karo, laakiin kuwaas way ku khasban yihiin systemkii Etoobiyankay ka baqayaan. Hayde isagoon diidan oo aan rabin wuu ku khasban yahay. Haddana Ilaahay kama baqayo, wuxuu ka baqayaa systemkaasuu ka baqayaa. Marka sidaasay ku kala duwan yihiin, laakiin waa isla sidii, laakiin systemkanay ka baqayaan bay ku kala duwan yihiin. Tusaalaan ba kuusoo qaatay, waxaan ku yidhi intaasoo marba intay dhaarteen oo kitaabka Ilaahay gacanta saareen iyagoo dad Islaam sheeganaya, haddana ay dhaartii jebiyeen. Hadda waxaa laga yaaba hadda waxa haddii heshiiska la heshiisiiyey qolo ka midi jebiso, waa la xidhxidhayaa dee, looma naxariisanayo.
Hay abtii, dhegayso.
Ha.
Xiniyahan Qorilugud ku leeyahay
Ha.
de waa inaan ku yeeshaa hayana aanay ahayn. Waa inaanan eg, waa inaan xiniyahan leeyahay aan ku leeyahay taa. Haddaan xaggan ka baqayana waa inaan xaggana ka baqan idhahdaa waa kanba wadi. Bal Ilaah Amxaar bau kala turjumaya ole, waa inaad qabsataa oo wuxuu leeyahay tinoo kala turjum. Markaasuu kana ergadiisii sheegay, hadda iyagii baa wada hadli karaya. Marka dadka noocaasa dee waxaanu aqbalayno maaha. Colaad iyo nabad wax u dhexeeyana ma jiro, waayo walaalkiina faranduu joogaa oo wuxuu joogaa Qurulugud, kanna wuxuu soo fadhiyaa Maygaagli, halkanna waa ka galoocinayaan. Dee wax isqabanayaa ti maaha, waa munaafaqad. Habar Jecliyo Dhulbaante ama Dhulbahantiyo Habar Jeclo nabad ha wada qaateen, ama Itoobiyana ha olosho, xagganina ha olosho, wax u dhaxaynaya
Dee kuma dhacaan Etoobiya inay olosho kuma dhacaan dee.
Tallaahi oo tallaahi.
Ma ku dhacaan?
Ya.
Ma ku dhacaan Etoobiya inay olosho dee? Way ku dhacaan, abti.
Abti.
Midda kale, Abti, Soomaaliya oo dhan baa noocana.
Abti.
Eeg, Soomaaliya oo dhan baa noocan. Iminka haddii hadda soo Xasan iyo Denis ma ximinayaan. Hadda haddii ninka loo soo magacaabay iminka, hadduu yidhahdo khasab waa inaa kulanta, way kulmayaan. Haddana iyaga was ximinaya, was diidaya. Soomaalidii oo dhan baa noocana. Ilaahigii abuurtay sida aan uga biqin bay ajnabiga uga baqaan. Maaha wax meel gooniya ku kooban.
Waa gartay.
Takaalada, abtiyoodid baan kuu sheegaya. Hadda Dhulbahantuhu garaa dhibaatadii Sanaa ka dhacaysay. What the hell, khadkan maanta?
Wada wadaabta.
Dhibaatada hadda Sanaa ka dhacaysay, ma cid baa dhibaato qaada oo cid weerartay oo cid dishay?
No, ma imika Sanaag tanaad sheegaysaa?
Maya, ayaamihii dawada nimankii la gaadgaadayay, niman meesha dhuxusha soo wax, ayaamihii dawada niman dhowrkii nin la dilay Dhulbahantaa Naliya Axmedka ahaa.
Wax alaale wax ka socday may jirin. Adeeg.
Okay, garaadada waxay yidhaahdeen dhibaato yaa la qaadin, way iyagaa joojiyey, waa la maqlay. Okay, dhinaca kale saas ma laga helayaa iminka haddiiba la heshiisiiyo oo maxaa la odhanaya, dadka Soomaalida kale dhex gasho, dadka kale ay dhex galaan oo la heshiisiiyo, dhinaca kale yaa damaanad qaadaya? Ila dhinacan iyagoo cidiba heshiisiin oo la dhex gelin ba iyagu xakameeyeen, dhinaca kale yaa damaanad qaadaya?
Abti, haddii lays hor fadhiisto, anigu waxaan hubaa, eeg, waxaan anigu hubaa ummad kale oo Soomaaliya hadda imika haddii Garxajiska iyo Warsangeligaasi iyo Habar Yoonistaasi ay u yeedho intay la degta dee, waxaa loo diiday mataqaanaa, abtiye, berigii Sacad Yoonis iyo Biciide, ma garanaysaa? Markay arkeen 7 sano gaadmadan dee mar walba dhaldhaaranayo, Warsangeli iyo Dhulbahanta yidhi waanu gelaynaa, annagaa heshiisiinayna kowdhade. Ina maamulka ina Bixi baa u diiday oo yidhi ma geli kartaan. Ka waran? Waayo markaynu inagu isqabsanno, eeg, markaynu inagu isqabsanno waxaynu leenahay deris labadeennaba ina yaqaan oo waxa inagu socdana og. Kuwiibaa dhaqaaqila. Haddii imika abtiyaashaada halkaa degan Sanaag iyo Warsangeli israacaan, wallaahi inaan xabad dambe ku soo oranay inay idhaan soo fadhiista. Dhulbaantana wuu maqlayaa. Habar Jecle hadday diidana dee ayaddii baa haysataa dhinac lagaga wada bilaabo.
Dee haay abti, eeg, waa sax. Eeg, hadda Ceergaabo oo kale so long time may socon oo maxaa la oranayey, odayaal ila meesha iyadoo system iyo waxba ka jirin bay odayaashan waxaan samaysteen sooma odayaal baa sameeyey. Intii oday badneed way dhinteen, odayaashii waaweynaa oo kale. Laakiin halkii bay kasii socotaa. Markii dhibaato yari ka dhacdo ama qof la dilo, isla markiiba waa la joojiyaa. Xitaa waadigii ogaa way isku dayday, way isku dayeen. Waa kii ina odagan Taani maa la oranayey? Waa tuu tegey, waa tuu u yeedhay, wixii kasoo raacay de waynu ogey. Okay, marka xag ma laga heliya ila waxaa ku dhex jira, eeg, dadka Habar Jecladii qaybbaa la socota Muuse, Muusa soo istaadhaya, xaggiiba dhibaatada laga bilaabaya.
Dee kuwa Muuse, eege, waa guddida gar adage kuwa Muuse wato waan garanaya. Marka inay reer matelaan ba maaha. Eeg abti, baashab la yidhahdo munaafaqadu ma wanaagsana. Waynu ognahay raggan u shaqaynaya oo nin bay u garanaya.